Laakiin waa liisoo jirdilay ilaa hadda. Marka qaar madaxayga indhashareer ma xiran kari, xijaabka xariga ma ku dhoojin kari. Madaxa iga garaaceen. Indhashareer xitaa markaa xirana xaggaas iyo xaggaas way xanuunaya. Xijaabka xitaa xarigiisa si adag hadaa u xirto madaxa way xanuunaya, labada gees. Ma hilib maahan, oodkac.
Meesha Go'doon waa meesha.
Cabdiyow.
Waa caanka.
Cabdi Taajir.
Aa walaal.
Iyo sambuus inaa sameeyey. Fiidiyoyaasha hadda waa xirxiray, like waa soo bixin karaa sambuus iyo oodkac, waxyaabahaas inaa sameeya rabi, way ii noqon weyse, waa liiga gadan waaye. Liibiyaankiina ayaan horeeto waa maqasheen oo maleyna. Liibiya xitaa waa la jijibiyey, safaarad wixii ku yaaleen, hay-adihii iyo wixii dadka shacabka oo tahriibiyaasha iyo waxaas way xirayeen. Way ii noqon weyse, dadka dhanna way cabsadeen, qofna wuxuu iga gadan waaye. Markii wixii igu baarbaareen waa iska daayay, ma fahanti, waana lii hanjabay. Wadankeena kheyr sharci uga shaqaysanaysaa, waa ku xiraynayaa layidhi. Hadaa xabsi galana 1800 qof ma iga bixinayso, waa iska daayay.
1800 miyaa xabsigu?
Aa, xabsiyada qaar 1800 waa ahaa.
Oo see?
Hadday rabaan waxay rabaan sheeganayaan, wadanka sharci ma kala.
Soomaali way baaba'een walaa.
Oo meel kale maxaa u mari weysa adiga? Maxaa Libiya u soo martay?
Wallaahi ma ogeynba ani Soomaalisaan inay ninka wuxuu yidhi ani meel waxaa ku marina dhibaato ma lahan, lacag ma lagaa qaadana. Lacagta xitaa wuxuu igula heshiiyey $4,000 uu igula heshiiyey. Soomaaliya ani ila heshiiyey.
Yuu ka ahaa Soomaali?
4,000 oo doolaraa lagaa qaadaa, $4,000 lagaa qaadaa, ma lagu dilayo. Fiidiyoyaal xitaa laiga duuba anoo lii jir dilayo, dhiig baxaayo, gadaal gadaal intii lii xiray. Xitaa marka qaar madaxa iga garaaceen. Indhashareer xitaa markaa xirana xaggaas iyo xaggaas way xanuunaya. Xijaabka xitaa xarigiisa si adag hadaa u xirto madaxa way xanuuna, labada gees way iga xanuuna. Tartiib u xirtaa tuubooyin.
Yaa way waxa ku garaacay?
Tuubooyin bir Tuubooyin.
Laakiin waxaas ciyaalka waa lagu soo xerogeliyaa, beena loo sheegaa.
Haa, waa la garaac. Tuubooyinka intay ciid ku shubaan, tuubooyinka intay ciid ku shubaan afka horena ugu xiraan bahal goome eh, afka dambena goome ugu xiraan.
Yaa wey waxa ku garaacay? Yaa ku garaacay?
Ay ku Soomaali kaleetaa lagugu dhiibaa ushiya xabashi.
Soomaali waa ku garaaci jirtay?
Haa, Soomaaliya lagugu, Soomaaliya dadka garaacdaba, Soomaalida Soomaaliya garaacda, xabashida xabashida garaacda.
Marka Adiga
Marmarka qaar aa niman anaga xeradeena Suudaan ku taal.
Marka gabdhaha la farxumeeyo ma runba oo la kufsado ma runba?
Adeer, haa, xerooyinka qaar xoogaa la isku baxsadaa.
Marka adiga waxaas ma ka badbaaday adoo Ilaahay ka baqaaya mase waa lagugu sameeyey?
Alxamdulilah, waa ka badbaaday, laakiin gabdhana la socdeen iyo kuwo qaar markaa wadada caasimada usoo soconay way ku dhacday, laakiin anaga waa ka badbaadnay, alxamdulilah.
Intee gabdhood baa ka badbaaday?
Aniga iyo gabar kaloo hadda Netherland joogto iyo gabar hadeerta waxaa ka badbaadnay, gabar hadda xabsi ku jirto, Reesiya Xuseen oo shaftaa xiratay oo maqan, iyo aniga iyo gabar kaleeto Isaaqoo xaggan joogtay, gabar hadda Netherland gasho ayadana Mareexaan ahayd, iyo waa ka badbaadnay. Adi ilaa sideed gabdhood camal aa ahayn, waa ka badbaadnay.
See uga badbaadeen? Iyaga ii sharax si aad uga badbaadeen.
Xerada markaa kasoo baxno dadka waa lasoo kala qaadqaa. Xerada markaa kasoo baxno saxariye, markaa xerada saxaraa kasoo baxno, waxaa kasoo baxnay habeen cishe ay ahayd, cishiyana laga soo qabtay, cishiyaa soo baxnay. Gaari waxaana lagu soo gaariyaasha waxaana lagu soo guray cargadiyaasha wadankii, kuwa waaweynka. Cargadiyaasha way kala baxaan, kuwa waaweynkana lagu soo xiray, kuwa waaweynkana lagu soo qaaday. Waxa markaa ilaa 8 saac oo habeenimo markaa soconay waana la qabsaday. Markiina la qabsaday adi waana lasoo fasaxay. Haddana ninka xeradas ka lahaa iyo waxaasaana soo daayay. Waana lasoo daayay. Adi waa soo baxnay meel guriga doorada la dhahay, dadkii soo mareen ay yaqaanaan, meel xero dooro ay ku jiraan waxyaabahaas. Meeshaas dadka lagu kala qeybqeybiyaa, hadba qeybaa la qaadaa, hadba qeyb. Qaybtii horeeto oo la qaaday dee wixii ku dhacay Ilaahay og, ayagaa noo sheegeen. Gabdhaha waa la baxsadaa, guriga ninka madow waana lagu baxsadaa, qofkii soo maray wuu soo maray.
Laakiin aniga gurigaas ma soo marin, alxamdulilah, guriga ninka madow.
Hadda adigu kufsi waa ka badbaada, soo maha?
Alxamdulilah, haa.
Ma hubtaa?
Haa.
Wax kufsiga kuguma dhicin?
Haa.
May, waa khayr qabta hadda.
Alxamdulilah, laakiin waa liisoo jirdilay. Ilaa hadda marka qaar madaxayga shareerka xiran kari, xijaabka xariga ma ku dhoojin kari.
Hergeli.
Ilaa hadda joogo igu yaalaan kuwa iga muuqday, kuwo kaleeto.
Sax.
Wakaa ilma adeeryaalo, anina waxaa rabay si kastoo liigu caawin kari in Liibiya liiga saaro.
Liibiya hadda xagee kaaga saaran? Horta adi af Soomaali ma taqaanime. Anigu waxaan ku dhahay Liibiya waa kaa saari lahayne, sharcigii baan noo ogolayn. Waxay noqonaysaa annaga inaan qof tahriibaa kaxaynay, ma garata? Waana mamnuuc, waana waa wax mamnuuc naga ah ma garata? Sharciga wadanka.
Iyaganaa ku weyneynaa.
Haa, sharciyadanadii baan la ogol. Dhibaatada halkaasi ka jirta, adinkuna xariifiin matido, qaabab kale ma taqaanaan, ma garata? Qof oo samayn kara ma jiro oo intuu meesha iska soo fuulo samayn kara. Iikaada wax horta iikaada. May maqashaa?
Oo ku maqlooya.
Adeer, cid meeshaan magaciiseynaysa ma jirto, laakiin bointigu waxaa weeye meesha waan la ogolayn. Annaga haddaad meelahaas kale joogtid, Ilaahay waa lagu caawin lahaa. Meeshaan hadda ayrago-aanka aad joogto balaayada ah, intaa qof baa noo imaatay oo qof ku dhiiran kale ma jiro.
Cabditaajirow, laba kelmadaan rabaa inaan ku dhaho, ma fahanta?
Niyow, gabadhii baa wada hadal noo socday, ma u kays ha degdegina niyo.
Taleefanka xoogaa jaajar dabka igu xidhnaa.
Okay, bas waaya, taleefankaaga hayso. Waagu markuu baryo halkaan imow, qolka lasoo furo. Macsalaam.
Hay.
Gabadhaana hala hadlin iyo adeerkeedba, annagaa waxa dhan dhammaynayna.
Hadday isoo wacday koodhe.
Haye.
Macnaha waa ina caytamaysano, ma fahanta?
Ama anaa la hadlayo, orod iska da, hala caytamin, ka aamus. Berri baan adeerkeed wacan, adeerkeed baa gabadha ku taagan.
Hay.
Wax eedooyinka ama adeerada oo qurbaha jira ma jiraan?
Adeeradii iyo eedooyinkay wallahi ma kala aqaani, miisoo korsanaan ree aabahey.
Yaa ku korsaday?
Laakiin waxaa kasa adeerka reeyadii ay soo korsadeen.
Ayeedaa maxay ahayd? Yey ta ayeedaa?
Ayeedii hooyana Habargidir Sacad waaye, ayeedii aabana Habargidir Sacad waaye.
Masacad baa ku korsaday?
Haa.
Qaraabadaha waxaasoo dibadda jiraan ma jiraan?
Walaahi way jiraan. Lacagteeda inta ugu badneed waxaa laga soo aruuriyey dhahay Yurub iyo Ameerika laga soo aruuriyey lacagtii ma gafaan.
Yaa ku ururiyey?
Wallahi qof hebel ayaa aruuriyey ma dhihi kari sax. Markaas waa xirnaaba Soomaali, laakiin marka magaalada imaada, caasimada imaada, la ii sheegay lacagtaada inta ugu badneed tolkayga iga soo bixiyeen, Mareexaan unbaa iga soo bixiyeen iyo Soomaali kaleeto.
Sucun buu ninku kuu diray magafaha?
Si xun uu iisoo dila, haa, fiidiyoyaashii arkeen. Afarta labada gacmood iyo labada lugood intay beerbeer ii dhigeen Intay saansaan labada gacmood dib iigu xireen, labada horena dib, labada lugood iyo labada gacmood intay dibdib iiga xireen, xawdka dhulka ii dhigeen ee tuubo bir camal ay u garaacayeen.
Ama wax lafaa ku jabtay?
Xitaa xawdka iiga istaageen. May jirku way barbarare un, wuu cagaar cagaar oo noqday korka dhan.
Wax meelo laakiin kuma jabin sooma?
May, alxamdulilah, meel ima jabin.
Meelna ma ku dilaacin?
Haa.
Waa maasha Allah.
In loo jeediyo in kale ma aqaaniyo, isha agteeda xaggaas tuubada ay iga dhacday.
Hadda marka Su-aal marka, meesha inaad joogtood ku waxaysan tahay waad noo sheegtay. Ma wax waxaa jirta cagajugleynoo kugu socota? Biilkaagii waxaagu ma isku toosan yihiin? See weye biilkaagu?
Maya, biilkayga ma isku toosna. Marna waa la iisoo diraa, aabahii unbaa isla hadalnaa, aabahiina wuu raadiyaa, meeluhu kasoo carcararaa. Marna wuu iisoo diraa bil, bisha kalena muxuu dhahaa aabbo ismaare, waxba kumaaya. Marna 50 uu iisoo diraa, muxuu dhahaa aabbo isku maare, hal bilo toosan.
Xagee joog Intee bilood baa joogta meesha?
Sanad iyo 4 bil. Waxaa soo baxay aniga bishii horeeto 2025-ta, bishii saddexaad 12-keedii ilaa hadda.
Goormaa ka soo baxday?
Waxaa kasoo baxay bishii shanaad 29-keedii.
Si fiican.
Waa kaas, ilaa haddana waxaa joogaa Liibiya, caasimada Liibiya ay joogaa.
Balaayahana bal waxay lugaheeda ugu soo doon si u socotay, u socotay, u socotay, malakumowdkeeda soo raadsan. Dad badan oo lagu dila meesha ma jiraan?
Dad badan xerada ku dhex dhinteen. Wiila aqaano xitaa isla socono, 17,000 markii laga dhameeyey uu ku dhex dhintay soo safarka sugay.
Kow.
Aa, waa la dilay, wuu ku dhex stress meeshuu ku dhex waashtay. Dadka badanaa way ku dhex waalinayeen, dadka qaarna ulaa nafta looga qaadayo.
Oo dadka cunto lama siinayo miya?
Bariis iyo waxaa laisku karinaya bariis iyo biyo bes, bariis iyo biyo laisku daraa iyo shiishiid. Shiishiidka hal xab miyaa, digsi weyn oo bariis intii lagu kariyo. Wax yeeriyiisa shan shan qof, sita sita ama sita sita u fariistina laleeyahay, sita sita lagu cunaya.
Shan shan qof, haye.
Lix lix iyo shan shan. Bariiska kulula cun lagu leeyahay. Xitaa markaa cunaysa saa kor madaxa muu soo qaadi kartid, waa ina hoos ku cunto asagoo kululaa cuneen, afka dhan wuu ku murmurxa. Iyo ciridka.
Okay, marka Wiilashii gabdhaha ma isku meel bay ku xiran yihiin?
Haa, wiilashii gabdhaha hal qolay ku wada xiran yihiin. Wiilashana qaybaa la seexiyaa, gabdhahana qaybaa la seexiyaa, laakiin waa hal qayb, hal meel un.
Su-aal markaas, goormay ushuun ku bilaabanaysa, habeen mise maalin?
Subaxii 11-ka subaxnimo aa saf liisgelinaa. Maanta haddii lagaa soo diro $10,000, isla maanta waxaa lagu leeyahay ciddaada wac ee balanka qabso. Haddii ciddaada dhahaan waxba ma hayno ama wax waa soo aruurinaynaa, ama ciddaada waa la ceenaa, waalidka waa la qabanaa, waa la ceenaa. Hadday hadal dhahaan waa lagu istaajinaa, kac fooq kalea lagu leeyahay. Gacmaha derbiga saasu saaree, gacmaha derbiga saaree, madaxna derbiga adoo sii jeedaa saaree, dhabarkaa lagaa dilayay, madaxa iyo lugaha. Dadka qaar sida loo dilaya istaagay ka dhacayaan.
Saa waxaa dhintay ma wiilal baa mise waa gabdho?
Wiilalna way ku dhinteen, gabdhana way ku dhinteen, laakiin badanaa wiilashaa u badnaa.
Marka wiilashii gabdhaha yaa
Wiila saxaraha nooga soo dhintay.
Yaa wiilashii gabdhaha diliinka u badan?
Wiilashii gabdhaha la necbaa.
Ma gabdhaha aada loo dilaa?
Gabdhaha la necbaa, sababtay tahay wiilasha badanaa familadooda lacagta way ka saaraan. Gabdhaha anaga qolkeena gabdhaha badanaa lacagta ma laga bixin jirin. Gabdhaha markasta gabdhaha badanaa la ciqaabi jira.
Okay, marka intee gabdhuhu ahaay dhammaayeen?
Anaga gabdhaheena waxaa ku joognaa 12. Habeen kasta safaraa imaan jiray, tira cadidan maahan jira. Habeen kasta safaraa imaan jiray, maalintii dhowr safar, shan safar, lix safaraa imaan jireen. Habeenkii intaasoo safaraa imaan jirtay, wax cadidame. Laakiin gabdhaha qolkeena ku jiro adi 27 kor ma u dhaafi jirin. Hadday u bataan 30 ma dhaafi jirin ama 31.
30 gabdhood oo Soomaali ah.
Laakiin wiilasha 400, 400 iyo dhowr wiil.
Warba waxaas arkay, war waaba xero waalam. Ma 400 oo qof?
400 waa yar tahay, 400 ka badan ayaa imaan jirta. Qolkeenana waa intaas, qol kaleeto laba qol ayaa laba maqsin ay ahayn.
See marka 400 oo qof hal qol ugu xirnaan ka dhah?
Hal qol oo keliya maaha, waa meel hool oo weyn, hool weyn waay.
Saa marka xaggee kala seexan jidheen? Musqusha xaggee ka geli jidheen?
Musqusha dhanka wiilasha loo mari jiray.
Haye.
Gabdhahana saliyaa yaalay, saligaasay ku seexanayeen. Wiilashana bacayaasha oo dadka guryaha ay korka ka saartaan. Bacdaasoo weyna aa ooli jirta, qaybna yaal saliya ooli jireen. Meeshaasaa la seexinaa dadka, saana loo simaa dadka, waa laisku dhejina. Marka laisku dhejiyo dadka, qofka korkooda lasoo saaraa, waa lagu is istaagaa qofkaas, dadkaas dhexdooda qofkaas is istaagaa lagu gelinaa marka qolka buuxsamo.
Marka qofkoo jiifo yaa qof kale kor istaagaya?
Qofkoo jiifo, qofkii wuu jiifaa, boos ma ka banaana, qof kaleetaa meesha lagu soo cariirinaa, geesgeesaa loo soo gelinaa, waa lagu is istaagaa qofkii booska, waxoogaa lagu deeqsiinaa qofka boos. Dadka ayagoona meel u kala sikadaan lahayna waa la garaacaa, boos meel yar baneeya qof kaleeta lasoo geliyo.
Qof kalaaba meesha booska dalaq lagu siinayaaba.
Haa.
Sug, marka intee jeer baa marka cunto cuni jireen?
Yaa subaxiina waxaa la keeni jiray subaxii 4 saac waxaa la laakiin meesha tuubaa ku taalay, annaga dhankeena gabdhaha meel haanaha ku taalay, meeshaas haantaas lagu kor farxalanaya biyaheeda la cabi jiray, biyaheeda ur, biyo ur badanaa la cabi jiray.
Su-aal marka, intee qof baa ka bixi jirdhay maalin walbaba meesha?
Maalin kasta qolka dadaa laga bixin jiray, dadaa lacagtooda soo darsan jireen, hadba qof walba iyo waalidkiis. Dad maalin kasta dad way ka bixi jireen qolkeena, qolalka kaleeta ma ogi laakiin.
Wiilka istaraasay oo dhintay Soomaaliyuu ka ah?
Habar Gidir Ceer.
Markii xagee lagu xabaalay? Yaa xabaalay?
Saxaraha wiilalaa qaadeen Soomaali iyo nin kaleeto, niman xerada iska lahaayeen, nin Maxamed Suudaanis la dhaho iyo nin kaleo Nadiir, may Maxamed Suudaanis anaguna ilaalinaya, Nadiir mid la dhahayo cuntada karkariyaa qaadeen, waa lasoo duugay saxaraha. Qofku markuu dhinto dharkiisii wixiisa
Marka intiina afartiina, su-aal marka, afartiina boqol ama shantiina boqol oo meesha ku jirta nimanka ma jiiri kartaan?
Dadku ma aqaan, wadnahay laayihiin, xabaday wataan, xabad qoriyay wataan, qoryaa laisku ilaaliyaa. Ta kale ayaga unbaa dhexdooda uga jirnaa, meel loo fakado malaha, meel loo baxsado malaha, waa tolkooda iyo qabiilkooda, ayaga unbaa dhexdooda uga jirnaa.
Okay, sug marka, dadka inuu waardiiyey intay dhan yihiin?
Walaahi hal ninaan habeenkina waardiyen jiray, Soomaali, kuwo Soomaaliya iyo hal nin oo Suudaaneys oo xabad wato aan waardiyen jiray.
Oo ninka intee qori ka qaataan maa gudaha gashataan oo gowracdaan isaga dhindisheen ugu tunto?
Waxaase u moodid maahan.
Maxaa dhacay?
Qof xitaa inuu madaxa kor saas ugu qaado ku dhaco.
Ma hal qof baa intiinaas qof ini dilay?
Hal qof iska daayo, inta inaano qof hadduu hal qof halkaas qof werida soo istaago madaxa xitaa saas kor uguma qaadi kartid. Haddaa cunto u baahatid, haddaa biyo u baahatid, adoo saas ee jilbahaagii madaxaaga isku jiraan saas gacanta kor u taagan.
Ma hal nin oo keligiisa?
Haa, maxaan dadka dhan maqaan wadnahay laayihiin dadka dhanba.
Soomaaliya gabadhan waxay beenta iga dhaadhicinaysa arag. Ma hal nin oo keligiisa?
Wallaahi qof kastoo xero soo mara weydii. Hal nin keligiisa maaha dee, hal nin keligiisa xerada ma joogo.
Qolkeena waxaa ka shaqeyn jireen, qolkeena shaqeyn jireen, qolkeen habeenkii waxaa ilaalin jiray horta nin la dhaho Maxamed Suudaaniis. Waxaa kaleeto joogay, waxaa kaleeto ilaalin jiray Soomaali markii la dhahan waxaa ilaalin jiray yuu ahaa wiilka horta magaciisa muxuu ahaa, Tawakal. Iyo waxaa ilaalin jiray wiil kale hadda wadanka ku laabtay. Iyo waxaa ilaalin jiray dad Soomaaliya ilaalin jireen iyo wiil kaloo Cabdalla la dhaho hadda Liibiya joogo. Dadkaasaa ilaalin jireen. Soomaalidu way isku bedbedeli jireen. Wallaahi hal qof oo banaanka usoo bixi kara malaha amar la-aan.
Soomaaliga marka muxuu
Xitaa hal qof oo masquul aadi kara amar la-aan ma jirto. Hal qof oo biyo cabi kara amar la-aan ma jirto.
Waaba ka soo baxday xeradii.
Xerada kasoo baxay, laakiin weli Liibiya kama bixin.
See ma lagugu celin karaa magafihii?
Gafaa ma liigu celin kara, laakiin dadkan Liibiya joogaan Liibiyaan la shaqaystaan. Anoo meelaha iska maraya la iisoo qaban karaa, afka la ii gelin karaa, lacag la iiga bixin karaa. Fulinimaiga maaha dantii calaashaan. Hadda haddii maanta anoo wadadaas iska socdo, indhashareernima xirtay, wadadaas anoo iska socdo haddii la ii qabsado oo guri laygu xirto oo lacag $10,000 dir lay dhaho, hooyaday aabeyna ma iga bixinayaan, qof kaloo iga bixinaysa malahan. Haddii la ijir dilo oo dhib kaleeta la ii geysta, dhibaato kaleeta gabdhaha loo geysta caasimadda, qof biniaadan anoo caasimadda Liibiya jooga inaan
Ay, ka dhac ka dhac waaye ka dhacda. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ok, waaya, ka dhac. Bal dhallinyaradan soo qabtay. Warbal ninka ubaxa soo dirsanaya ii soo qabta. Ninka ubaxa soo dirsa, kuwa sharciyada haya uu soo qabta, haddii kale waa in ka qaadaya wallaahi.
Ee qofka guestiga soo galo ubaxa ma lagu qaban karee? Guestiga soo galo.
Maya, hadda xageeba la saara adeer, wuu buuxaaye, waa soo qabanahay.
Boos waa u bannaan, haa.
Guestigaa soo galo because wuu naga baxayaa ubaxaas. Gacmaha ma noo banaano. Guestiga soo galo.
Waraa soo galdaa guestiga, haddii kalena weli naga tag. Okay, Farxiyo Cabdi, gabadha igu qoranta oo muud ka soo baxsan, soo Maraxaan ma tihid? Yaa halo. War dadka waa wadad xanuunsan. Acuudu billahi min shaitaan. Okay, yaa ilaahay. Halo, waa lagu soo qabtay. Hadal walaal, soo dhow. Ha u qor magaciis.
Maxamed, Maxamed, hadal waa kii.
Maxamed, hadal, soo dhow. Maxamed, muud ka soo bax.
Waa dhawaa, waa dhawaa abtay, waran masetiin?
Waa khayr. Ubax baa soo dirsanaysay, maxaa jiray?
Maya, gabadha waxay ka hadlaysaan dhegeysanaya, ma garata, isku meelaa joognaa. Waraa ku salaama anfac.
Abuu, waa kaa qaaday Maxamed.
Maxaa kugu dhacay? Adiguna ma dhibkaasaa qabtaa, waryaa Maxamedow?
Abti, gabadhaan dhegeysan horta, gabadha hadalkaa dhamaysata, ma garata.
Maya, adig gabadhan iska daayo.
Aamusiin.
Dantaada ka hadal adiga, wax noo sheeg, maxaa kugu dhacay adiga?
Ani ayada waa isla joognaa saaxib, ayada in wax loo qabto oo maanta gabadhaasaa garab istaagtaana rabaa, wax walba sheegato maanta gabadhaas inaa garabkeeda aan noqono, ma garateen?
Adigu marka meesha maxaa ka qabataa?
Waa idin dhegeysanaya, saasaan ubaxay ugu soo dirsado Soomaali meesha waxba kama qabto walaalkayow, waa gabadha walaashayna aan dhegeysana, hal mar hadalka ku celinina sii daaya.
Warya ilaah, dadkan waa xanuunsay. War adigu meesha maxaa ku qabataa adiga? Meesha maxaa u joogtaa adiga laftirkaagu? Maxaa u joogtaa meesha?
Isku mid un baan nahay soo maa saaxib, aniga waa tahriiba ahay, ma garat.
Ma magafahaasaad ka soo bax?
Aa, sidoo kale anigaba magafaa soo mara saaxib.
Warya ilaahay yaqaan.
Qolka kusoo duuleen yaa.
Okay, xaab.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay.
Haye seeda, adiguna bal maxaa adiguna Libiya ku?
May, ani Libiya ma joogo, waa dhegeysanaya. Horta gabadha waxay ka hadlayso waa sax. Meeshaas waxa waaye dad rufiyaana joogaan, waa la daawanaa, waa baxaray galee. Waa dad waxaa jira Liibiyaan la shaqeeyo, dib loo celinayo gabadha oo haddii la rabo la xiranayo. Waxyaalahay ka hadlayso maaragtay, Soomaalida meesha joogto way daawadaan TikTok. Anoo soo maray, alxamdulilah, Netherland ku noolaa hadda, alxamdulilah, sanad miyaa joogaa. Meesha waa soo maray, jirdilkaas wuu jiraa, xaqiiq waaye. Ragga kor waa laga ilaaliyaa. Waxaa jira dad
Gabadhaan waxaa ma dhihin, gabadhaan hadda cidna ma caayin.
May, caytimaba ahanba, hadallada hadda ka hadlayso hadhow diba loogu qabsan karaa, ma fahantay? Iyada magaaladii
Hadda waa laga joojiyey, ade iska daa, waa laga joojiyey sama.
Marka taasaa idin sheegaya, iyada u baqaya ani bini'aadanimo iyo walaaltinimo meeshaas waxa ka jira waa soo maray ani.
Waa mahadsantahay walaal, aad
Abti, ma fahmaysaa?
May, aad baa u mahadsanta bara.
Alxamdulilah, ilaah kasoo wada bixiya dhalinyarada meesha joogto dhammaan.
Ayada isduleysay.
Ha, meesha iska dhib badan tahay, dad aan waxba haysana iska soo baxayo, wallaahi billahi, taas wareer waaye.
Maama, adaa nimanka afaarahoodana ha ka hadlin magacyadooda.
Ma ka hadlaayo, ma ka hadlaayo, may, kama hadlaayo, aniga kama hadlaayo.
Ayada la hadlaa, ayada.
Adigu dhadar yaa joogta?
Aniga 9 biloodaa ku noolaa Libiya, 9 biloodaa ku noolaa, 6 biloodna waa xirnaa ani.
6 bilood oo dhan baa xirnayd miya?
Haa, 6 biloodaa xirnaa, Libiya ku xirnaa.
Sax.
Kor waa laga ilaaliyaa oo niman Liibiyana kor ka ilaaliyo. Qofkii baxsi isku daya habeenkii way sheegayso, waa laisku ciriiriyaa dadka korkooda, ninaa ku dhex soconaa, wuu ku kor soconaa, wuu ku kor soconaa, caadi wuu kor soconaa. Qofka madaxa soo qaada habeenkii, subaxii ulna waa u taala, habeenkiina waa la dilaa.
Iyo Ilaahay baa wax dila maga.
Been jugtaasaa waa dhibaatada ka fara badan. Wallahi gabar aniga waxaa waqtiga ani aa ku jiray, gabadha waxaa lagu dilay see u furtay, maxaa la dhahay, locationka mobilka loo dhiibay oo familkaaga la hadalaaba lagu dhahay, sidee u furtay, aa kow looga siiyey, ul sii loogu waday. Qofka markuu dhintana waxaa lagu sameeyaa bacaa lagu ridaa, baabuuraa la saaraa, saxraa lagu soo tuuraa, because waa cabsanayaan dowladda. Marar qaar dowladda iska soo kacdo, waa lasoo weeraraa.
Horta Liibiyaanku dowlad ma lahan miyaa wux?
Way isdhacaan, qabiile leeyihiin, qabiile leeyihiin, qabiilo waay. Qabiil wuxuu ka shaqeeyaa saxaraha, qabiil wuxuu ka shaqaystaa dadkan oo la kontrabanka camal loo iibiyo, qabiil wuxuu ka shaqaystaa badda, saasay u kala shaqaystaan.
Nacala sagaal waalidiintin ku yaal. Ilaahay waa Weligay qof Liibiyaan
Soomaaliya la shaqeyso. Soomaaliya la shaqeyso. Haddii adiga maanta TikTok ah waxa soo dhigtid, ruufyaamo waaye, iyagaa kusoo ruufyaamayo, iyagaa ku keenayo barta adi aa ku nooshahay Libiya uga nooshahay. Niman Liibiyaan adoo waxba ogeena taxi aa iska istaajisana, taxiga raac markaa isdhahay horaa lagu sii
Abuu hadda waxaas ma iska dhaafta, Ilaahay khayr ha ku siiya.
Waa idin sii salaamaya. Gabadhaas waa cabsaday waxay sheegayso, because waa laga duubaa meesha, waa laisku dhidhiibaa reer Liibiya, dad xaasidiina joogaan.
Waxaas Gabadhaan waxna ma dhihin.
Abtiyo.
Gabadhan magafuhu wuxuu ku sameeyey bas unbay sheegtay, Liibiyana waxba ma dhihin.
Ah, sax waa, horta waxay ka sheegtay sax waa, abti, waa idin sii salaamaa.
Qof dhibo Qof muslina dhibana daasay u taala. Annagu no Ilaahay baan ka baqnaa, biniaadanka ma baqayno, ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka gabadhaan hadda wax weyn oo hadda impact maysa sheegin.
Insha Allah u ducaynayna, Allah kasoo wada saara intii meesha ku jirto, inta hadda usii socotana Inta hadda u socotana waxaa ka dhihi lahaa: niman yahow, tashta oo dalkiina u tashta oo iska dhaafa tahriibka, wax fiican ma aha, nolol ma taalo oo badii haddana rafaadkii badda waalidkaaga uu ku dhibsanaa, adoo 17,000 lagaa soo bixiyay badii markaa soo geshid oo 6000 7000 doontii lagugu soo saara, xabsiga ku noqonaysaa oo jeelkii 1200 1500 lagaaga soo bixiyo, haddana badiyaa sii rabtaa.
Inta meesha ku dhiban Ilaahay.
Taas nolol ma aha. Dhalinyarada waxaa dhihi lahaa dib iskugu noqda, dalkiina wax idinkaga fiican malaha. Yurubta waxa yaalla waa wada aragnay, wax yaalla malaha, sharciga lagu diidaa, darbijiifaa noqonaya, noloshiiba isbebedelaysaa.
Wallaahi ninkaas ahayn ma ilaa waxaa ma yaalaan walaal, Yurub iyo Maraykanka.
Wax yaalla male, wax yaalla male wallahi. Dhalinyarada hadda darbiyada seexdaan, wallahi bilaahi tallaahi, ilaa iyo Talyaaniga meelaha soo maray male Yurub ani.
Meelo badan baa kasoo xabaday ridat.
Wallahi billahi, Talyaaniga, Switzerland, Liechtenstein, Belgium, Faransiiska,
Hadda ma lagu siiyo hadda wixii?
Holland jooga hadda, iska sharci sugaa, Ilaahay waxa iga soo qaado.
Ilaahay kaaga soo qaado. Haddii lagu dhammaanta waa lagu celinaya, ma qaadanaysa?
Of course, waxaan u qaadan waa haddiiba lacagtii oo magafaha iga soo baxday haddii lii celina.
Yaa kuu celinaya lacag?
Wallahi waqtiga saasas ii baday.
Ma walaal, Ilaahay ha caawiyo, ayagoo saasay dembiyo gelayaan maga.
Been maaha walaa.
Haddana Yurub maba rabto, Cabdiyo, dadkii qaxootiga waa nagu naceen.
Way xirxirtaa.
Doomihii wixii waa la xirxiraa.
Way xirxirtay Yurub oo dhan. Hadda dib la isku celinaa Holland. Qofkii soo gala soo dhiibi, waxaa leeyahay annaga waxba kuma qaban karno, dib iskaga noqo ama waddankaaga kuu celinayna, labadaas mid dooro.
Saasay hadda leeyihiin.
Haa, way xiratay Holland bishii hadda lasoo dhaafay, bishii shanaad miya, bishii lixaad miya ay xiratay, 12-keedii.
Maxay xirteen?
Qaxooti dambe inaysan qaabilin because dadka waddanka jooga dhanaa kacay oo banaan baxay, dheheen qaxooti ma rabno, kaamamka waa buuxaa.
Wallaahi dhama saasay hadda ka dhigtay.
Haa, wallahi saas ka dhigtay Holland. Qofkii soo galo inay dib u celiyaan ama in oo maaragtay wadamada kale uu iska aado.
Waa arrin kale wey.
Meel kasta, Cabdiyo, Ingiriiska had saas waaye. Ingiriiska hata sida hore maaha.
Qaxootigii ma la nacay meel ka soo
Waa la nacay wallah.
Faransiiska hadda lagu celiyaa kuwa Faransiiska soo gala Ingiriiska.
Faransiisku ma saasuu hadda bilaabo?
Ah, dadkii way bateen de, Cabdiyo.
Anigoo laakiin qof celiya inaan helaan baan jeclaan lahaa wallaah. Yaa yeela.
Hoosay fafadhiyeen qaare.
Cili kibirtay iyo u sheergare adeer iyo hebel fuucow iyo hadda.
Hadda hoosuu fadhiyey wana dhegeysanaya.
Waa idin salaama. Inta qolka saaran waa idin salaama, aniga sii seexanaa, berriyaa shaqo leeyahay.
Ayo walaal, Allah ku barakeeyo.
Aamin, aamin, insha Allah.
Sharci Allah kaasi.
Aamin, aamin.
U duceeyey walaalahaas bilaa sharciga noloshu ay ku adkaatay.
Usakhiro.
Axmed Fucow, haddaad joogto soo qabso.
Anigaa u sheergareeyey Axmed Foocow iyo ninka la yidhaahdo Asad ayaa u sheergareeyey.
Dhooqaystow, yaa taabaraad adig?
Waa ku salaamay saaxiib Cabdifiya iyo Rugta Taajir, odayga dharbaaxa weynaa.
Waa wari wiilka reesiya.
Aad iyo aad, aad iyo aad ii wareyn adarseet.
Weyn u shargalay shargalay.
Waa u sheergareeyey wixii colay igu jiro dhan waa u sheergareeyey.
Waa inay meesha ka saaraan gabadha iyada iyadu sheeg.
Warniyo, laakiin waxaa maqlaya Libiya waa la xiray ayaamahana maqlayay.
Shacabkii baa kacaniyo, shacabkiiba maalmahan kacay oo yidhi annagu ma rabnaba dadkan. Awal ma gafay ahayd, hadda shacabkiibaa dadkan qabanaya oo lacag raadinayo.
Wallah.
Wallahi bile.
Burtade waaye oo gaajaysan sooma.
War dad badan baa hadda waxay ka soo dejiyeen Muqdisho oo waa dad, maxaa la yirahdaa, lacagtooda ay qaateen oo lacag la baxay baa Muqdisho hadda laga soo dejiyey. Marka waxaa la yiri xataa ninkii Libiya hadda yimaada
Iyo annaga annaga Yurub intaan kusoo gaarno, Yurub waxba ma yaalaan dadkan soo tahriibayo.
Waxaa la yiri abti, waxaa la yiri hadda xataa ninkii hadda yimaadaa la yiri waa la xirayaa, 5,000 oo waxa laga qaadayaa dollar baa laga qaadayaa oo waxaa xiris iska dowladda xirisaa la yiri. Arrimahaasaa maqlayay waxay ka jiraan garab.
Maya, xaqiiq weyba taas. Dowladdana waa xiranaysaa, magafihii dhinaca uu kaa sugayaa, shacabkiina waxay yidhahdeen nin walba qofkii arkaa waa lacag wey, ma garat? Shacabkii baa kacsanba, qofkii la arkaa guri waa lagu soo xiranayaa.
Warnayo, xataa haddaa adiga aad gaari saaran tahay wax lagu leeyahay istaaji, waa lagula degayaa meesha haddaa wax xumaata.
Hadda wax maato waa kasii darta. Dadka hadda soo tahriibayo, hadda soo socdo, in hadda wax badan loo sheega wey. Yaa Yurubna annaga intaa kusoo gaarno, intaasoo waxaa weye waqti dheer soo joognay. Yurubna waxba ma yaalaan, dalkii hooyo wax dhaaba ma jiraan. Dadka magafaha soo aaday anuu maaqan waxay ka soo cararayaan, annagiina dalkii baan raadinaynaa oo ku cararaynaa, iyagiina waa kasoo tegayaan. Marka ilmaada reyaalow, dad waxaa jira Soomaali ah oo mataqaanaa dadka wax u sheego oo yidhaahdo Libiya wax yaalaan, si tartiib baad meesha ku maraysaa. Waa niman la shaqaysta magafayaasha wey. Marka
Ama waxaasoo lagugu soo xirgelinayaa moogta, waa lagugu soo xirgelinayaa taas.
Lagugu soo xirigelinaya aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Hadda gabadha ilaa Nairobi ilaa ay ka keenaan meeshaas shilinka may soo qaadin.
Wax ma ka qaadanayo.
Haa, waxba kaa soo qaadin.
Wixii dhan waa la halaagay.
Markay meesha keeneen 18,000 si loo garaacay yaa la bixiyo. Marka hore dadka lacag kama qaadaan.
May, laakiin niyo hadda, laakiin dee hadda aad madho Masar to Libya, haddaad madho dee magafa is arki maysaan moogta, laakiin Suudaan iyo meelaha markaad madho kale baad is arkaysaan. Laakiin waxaa dhacda yani ay ku leexsadaan baa marmar dhacdo oo ay kaa leexsadaan Masar oo ay gaari ku saaraan oo ay ku dhahaan "Waxaan ku geenaynaa caasimadda", haddana markaas ay meel kale kaa leexsadaan ma magafa toos kugu tuuraan. Taasna way jidhaa moogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad. May, way jirtaa taa way jirtaa, beentaa maaha. Dadkana niyo ayagaaba soo xerigeliyo oo yidhaahdo wax lagaa qaaday male ilaa meesha aa ka tegayso. Marka
Hadda anagu midaan anu hal sano ka weynahay, bishii 11aad haddaan lasoo dhaafiyey buu hadda wuxuu galay wadamadaas galay. Marka waxaan dhowed buu Liibiya jooga isagoo Ilaahay baa iskaga fududayay maahane, iska calafkiisa wanaagsanaa. Qofku hadduu calafkiisu wanaagsan yahay waa
Qof iska nasiib badan waa jiraa, beentaa maaha, xaqiiqi way taas. Laakiin niyahow ano hadda maraan Muqdisho aan tegey, warniyahow saa u joogtaaba taleefon kusoo wacayaaba, nambarada waa lagu nasiibsadaaba. Nambar baa kusoo wacay, wuxuu ku leeyahay hawshaada baraambur baan kaaga dhigaynaa, saa u socoto adoo waxaad arkaysaa Talyaaniga joogo, dhibna ma arkaysid, doontu baa la baxaysaa. Dadkaana waxba ma fiireen Soomaalidaas. Talyaanigaadba tegaysa haddii la yidhahdo, wuxuu leeyahay Afrika iyo kheyradeeda iyo dhibkeeda iyo holaceeda Allah iga saaro. Si u socda magafe madaxa loo gelinayaa.
Si u socda loo gelinaya, maxaa dhaca?
Loo geenayaa mawaalanta mid Soomaali hadda Soomaalidaaba ugu daranba muqallasiin niman Soomaali waxaa ka ganacsadaaba jooga wadankii.
Niyo horta niyo
Waxaa weeye waxaan idiin keenay 20 qof baan idiin keenay lacagteeda laga sii ku leeyahay.
Wiil Soomaaliyeed hadduu ku yiraahdo ama mid iska dhalinyara hadduu ku dhaho meesha 4 sanaan jooga, 3 sanaan jooga, nima gafaa weye moogta.
Gabadha kuma kor sheekaysan karna, waa gabadh yaro maskiini.
Cabdi, qofna ma joogo. Ubaxa soo tuurtaan celiyo hadaa soo gasho.
War waa ceeba kaale gabadhiina ka dhum.
Aniga saddexda celin laga dilaan waxaa uu i shargareeyay Dhuumasug iyo nin la yidhahda Asad oo nin qaday soo qaato iyo Axmed Fuucow.
Okay, Inaanu u sheergaray dhammaantood sheer u dheh, xaaraanta xaaraanta dhash waa inay gabadh yartaa caawiyaan.
Daami hurdaan.
Hadda annagaba wiil reer dalal oo meesha laga saaraan garanaya. May maqlaysaa adeer? Gumaysta yarkay ugu qoran tahay, may maqlaysaa? Gumaysta ma korbu saaray? Gumaysta soo celi maahayn. War qof kastoo celiya iigu sheergareeya. Okay, may maqashaa jawiil quruxsan magac
Adeer, jooriya igu qoran anfaca le dhaani.
Anfacay qolkan kusoo laalaabo intaan qof celiya ka helay waa lagu baafinaya, ma gara?
Ay.
May maqashaa?
Haa, waa ku maqluye.
Intaan qof celiya ka helayo qolkan kusoo laalaabo, si sharciyana annaga waxba kuuguma qaban.
Cabditaashirow, Axmed Fuucow baan u diray, marka hadda luuqa igala soo hadla waa soo gelayaa buu igu yidhi, ma garato.
Ha imaado gabadha, waa inay caawiyaan. Waraa gabadha haddayna caawin habeen kasta wallahi waa soo saaraya anugu iyo bilah iyo tallah. Kaalay gabadha, waa in adeertiin gabadha kaalay u imaada.
Dhalinyarada way dhamaatay baabaada.
Kaale Axmed Fuuci waade. Ilaahay caawiyo gabadha masaakiinta. Gabar yaro miskiina wey gabadha.
Sugbal.
Saacado waaweyn baa wata adeer. Samacadaha dhiga dharraclow. Yaa wey, ma gabadhaa samacadaha oo?
Haa, gabadha waa. Cabdi waa kana wiilkii.
Soo qabo Axmed. War Axmed Fucow, may maqashaa? Moodigi kara Fucow.
Haa, waa ku maqlaa, madaxweyne.
Soo dhowow in adeer. Waa marka kaftan laga dhaafo, anina saaxiibkayaa tahay. Niyow, arrin yaroo dhibaa meesha ka jirta xoogaa. Arrin gabadhan hadda kuuguma yeereen. Hadday sharci ahaan lahayd waan caawin lahaa, laakiin sharcigaan ogolayn meelaha aan joogno in qof tahriiba aad wax ku darsatay, ma garat?
Sax.
Gabadhan gabar celiya weeye, ma garat? Hadda ka horna gabadhan fideogeeda anigu waan arkay oo dadkii lacagaha laga qaaday baan ku jiro anugu, ma garat?
Sax.
Waa gabar yaroo maskiina, mustaqbalkeedii tuuga uga ciyaartay. Way dhiban tahay, meel ayr go-anay joogtaa. Haddee nin celi oo laandheeraa baa tahay, jifada ay sheeganaysaana taa, ma garat?
Yee ka tahay celi?
Qumane bay ka tahay, Qumane.
Oh, Qumane, okay, Qumane hee.
Weydii ayada, warayso.
Abaa, soo dhawow. Qumane yaa ka tahay?
Reer Fiqi Yuusuf Buur.
Reer Fiqi Yuusuf, maasha Allah. Waa culimmadii, waa nimankii dagaalka badnaa. Soo dhawow
Culimada. Cabdi Adoon yaa ka dhashay waraa soo maa?
Xaggee joogtaana?
Libiya.
Yaa?
Tarabulsa jooga, Libiya jooga, Libiya.
Waa gartay.
Kaas.
Marka in adeer horta waa soo dhawow. Anigu dee sheerti waa arkay, mar allaala markaan imaado waxbaan ka fahmi waayey, waa iska
Cabditaajir aymanna soo qaba, anaa u degay.
Marka hadda
Wuxuu leeyahay anaa caawinaya ninka adaga.
Haya adeer macaan, Allah ku
In adeer ma keligaaba mise koox baa ku wada
yaa soo qabta?
Magaciisna wiilka.
socotaan?
Ubaxa soo tuurta.
Ubax inuu isugu jirin baa laga yaabaa.
Keligay ku jooga.
Qoraal soo qor adeer qofkaas. Marka adeer waxaan kaa rabaa foocow iikaad foocow gabadhan inaad luuqa la aadiin oo aad horta kow waraysataan, ma garata adeer?
Haa saaxiib. Maya, sidaa weeye, warku waa sidaas madaxweyne, warku waa sidaas, ma fahamti?
Bas marka lambarka u qor yaray, lambarkaaga xaggee laga helaa?
Nambarkayga barfeelku saaran yahay, Hormuud waaye, 0617227507.
Aba annaga qurbahan joognaa, waxaas waxba kama fahnay. Lambarka plus
Plus two five
noo soo raacay.
Maya, no, sug, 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 sug. Follow garayso horta Axmed Fuucow, follow garay.
Waan follow garaynayaa, haye.
Haye, copy u dhal lambarkaaga oo dhammaystiran, copy u dhal.
Abaa waan ku follow gareeyey.
261.
Copy u dhal. War gabadha hal nin oo celi oo laandheeraa baa la soo fukan karee. Maraxaankaaga kalena luuqa ka waco. Anagu xataa maraxaan baa nahay, na waana soo wici kartaa, laakiin dee si farsamaysan, ma garat?
Maya, insha Allah, insha Allah reerka waa dhex geynayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Group WhatsAppkoodana waa dhex geynayaa. Marka insha Allah in adeer wax kula soo xiriiray ma jiraan miya reeruhu? War ma qadkaa iga xun mise gabadhu qadka ka xun yahay?
Maya. Maya, way wacayaan, ha wicina, balaaya wacaysa.
Cabditaajir?
Gabadha ha soo wicina. Ooy ooy, xiliyow, dhaqan xumada joojiya. Gabadhiina si sharaf leh aan ilagu soo wareejinayaa. Joojiya dhaqan xumada. In adeeray, bal waa kaase soo deg. Wiilkan xataa maaragtay qolkiisa aad timidba waa in adeerkeen, waa nin Mareexaan ah, kaa nagama fogo, waxa meesha saaran oo dhan nagama fogo. Marka insha Allah, in adeeray, waa is soo qabanaynaa. Hadda iska deg, iska naso. Haddaad jaanis hesho, waxa weeyaan aan ku soo waco bal daqiiqado kadib.
Jaanis hesho maxay tahay? Jaanis way haysataa, madaxweyne.
Wallaahi jaanis aad iyo aad.
Haddaysa adeer, haddaadan Liibiya tahriib aadan ahayn, cidna kuuguma yeereen, anaa ku caawin la, laakiin howlahan ma geli karo. Marka ninkii wakaa iswaca, lambarkoo dhammaystiran u dir.
Horta qofka markuu taariibo reerkiisa
Hadday ku caawin waayaan, ii soo laabo.
Haa, qofka reerkiisaa la baxsada, meeshaan layskama caawiyo Libiya. In adeer soo bax, reerihii waa kuu geynaya insha Allah.
Okay, bas, sharaf iyo karaamo, orod raac.
Haa, haye.
Hadday lagu caawin waayo, soo laabayaa.
Haa, maya, waqtina sii, waqtina sii.
May waqti diyaar.
Dee Lambarka ina adeeray, lambarka ma pluska maa soo raacaysaan saa koobile u dhaho.
Waxaan runa maa soo raacay.
Qoran hoose kusoo qoran.
25261722750 7, waa kaasa.
Xagee ku soo qortay?
Comment.
Commentiga.
Ku
Screenshot ka qaada sawiro.
Abaayo, luuqa igu soo qoraysaa, luuqa kaala soo hadlayaa, hayade.
Abay, copy dheh, follow dheh, ugu dar luuqiisa.
May Follow anaaba dhehe, follow baagi mayba dhihinbo.
Me. Waa ku dhehe.
Haye, in adeeray, soo bax.
Friendsan. Hey naadeer, abti Cabditaajir, waa mahadsantahay.
Diga amey, orod, adeerkaa baan ahay, orod orod. Ninkaa raac.
Okay, Sidoo adeer, thank you.
Soo laaba haddii cidahaas ay wax kula qaban waayaan, aan xaaladaada la socon.
Haye saaxiib, haye.
Thank you.
War cafocow, hayeysaa, raac raac, cafocow, raac, orod.
Ilaa khayra ku siiya, thank you, bye bye.
Insha Allah waa guuleysanaysaa adeer, orod, insha Allah waa guuleysanaysaa, orod.